Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday inuu u furan yahay albaabadana aysan ka xidhnayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madashan uu kusoo biiri karo. Xildhibaan Gamaadiid oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku jira xisbiga Himilo Qaran, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in albaabaday u furan yihiin, cid diidan oo hortaagan aysan jirin, inkastoo siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed qaar ka mida ay tabasho weyn ka qabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta tabashada ka qaba waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u joogay tacadiye ka tabanaya. Sidoo kale Xasan Cali Khayre oo isla soo shaqeeyeen, isaga naftiisa iskuma fiicna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble oo la og yahay taariikhda ay isla mareen iyo sidoo kale dhibaatadii ka dhalatay doorashadii Soomaaliya 2022-diina tabasho weyn ayuu ka qabaa, balse siyaasiyiinta kale ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u gacan haatinaya inuu kusoo biiro Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo hadda u guuraya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin xilal haya iyo kuwaan xilal hayninba. Xildhibaan Gamadiid wuxuu sheegay in cid hortaagan aysan jirin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Gamadiid wuxuu sheegay in magaalada Nairobi shirarka ka furmaya ay ergo u dirsadeen oo ku mateli doona xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, shirkaasi oo la sheegay in siyaasiyiin dowladda Kenya mas-uuliyiintooda ka mid ah ay casuumeen siyaasiyiinta mucaaradka. Qaarkood xagga ayay inoo joogaan, kuwana inta ayay ka baxeen, wayna na mateli doonaan, ayuu yidhi. Sidoo kale Gamadiid wuxuu ka hadlay inuu baaqday ama dib u dhacay shirkii magaalada Kismaayo 10-keeda maanta loo ballansanaa. Wuxuu sheegay in arrimo farsamo oo u baaqday shirkaasi, islamarkaana maalmaha soo socda ay ku casuumi doonaan dad aad u badan oo siyaasiyiin, bulshada rayidka iyo sidoo kale diblomaasiyiinna ay tegi doonaan, qabanqaabadiisana ay ka socota magaalada Kismaayo.
Weeyaan dabcan Farmaajo odayaashii dalka soo xukuntay mucaaradka ah, khaladaadka dawliga ee jira oo maxaan ku rahda dhaliilsan dalkan waxa qaldan laga sax uu ka mid yahay. Arrinkaana invitationku gogoshu waxaa dhigay dowlad goboleedaa dhigay, cidduu u diray iyo siday ugu jawaabtay taa warbixin gaar kama bixin karo. Shirkii Kismaayo abaabulkiisii uu socday, weli wuu socdaa. Arrimihii farsamada iyo guddigii iyo howlahoodiina way dhammaystirmeen, sidiisuuna u jiraa Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Maalmaha inagu soo aadanna iclaamintiisii iyo dadkii wufuuddii ka soo qaybgeli lahayd xasuumaadoodii warbaahintaad ka arki doontaan insha Allahu tacaala. Maya, shir Nairobi ka dhacaya oo hadda annagu maxaan ku rahdaye weyn oo isugu gabagabo 4 bilood ayaa u hartay muddaxileedka hay-adaha dastuuriga. Welina ma dhicin Jamhuuriyadda saddexaad 2000 si ay u curatay ilaa maantadan aan joogno xukunka markaa ama hay-adaha dastuuriga oo 4 bilood ay ka dhiman tahay, halka la joogana meel laga aadaan la aqoon. Dowladdan ka hor weli maysan dhicin. Marka dunidii oo dhan iyo Soomaalidii oo dhan iyo dheergada Soomaaliyeed cabsi iyo baqdin weyn ayaa jirta runtii. Arrinkaa ayaa wuxuu dhaliyey cid walba inay isxilqaanto. Way jiraan kulamo Nairobi ka jira oo dad mas-uuliyiin ah oo badan lagu casuumay, madashuna wakiilay u dirsatee maxaan ku rahdaa weliba oo hal qof ah. Shirka Kismaayona waa sidiis.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaalo, xeelad iyo sidoo kale awoodba iskugu geynaysa sidii shirkaasi uun ku qabsoomi lahayn, kaasoo culays weyn ku keeni doona dowladda Soomaaliya. Shirkan waxaa casuumay gogashana fidinaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay isdileen, waarana isku jareen, sidoo kalena xidhiirkooda uusan wanaagsanayn, midna midka kale uusan aqoonsanayn. Waxaa halkaasi tegi doona siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegi doono oo gogashi uu ku tegi lahaa iyo sidoo kale farsamadii iyo in ay isku biiraan ay socoto. Shirkan uu ku casuuman yahay ama uu ka qaybgeli doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Calaandana TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.